Maraykanku Hargeysa horena waa tegi jiray, haddana waa tegi doonaa. Weliba inay Berbere tagaan oo madaarka tagaan oo la dhahdo dee Maraykankiibaa isha xaggaa sameeyey, waa wax iska caadi oo normal oo wax maalin kasta dhici jiray wey. Dowladdu culays noocay ku keenaya marka?
Dowladda federaalka ah dabcan arrintaas markii loo eego, qaab noocee ayay ugu falcelin kartaa?
Aqoonsi Somaliland ma u noqon kartaa? Aqoonsiga Somaliland wuxuu yaallaa Muqdisho, waxaa u yaallaa Villa Soomaaliya. Waxaa go'aan ka gaari doono cidda talada Soomaaliya gacanta ku hayso.
Waxaa is leedahay shirkan deg dega ah iyo miidhihii loo wacay Somaliland in laga filan karo?
Waxaa laga yaabaa in Somaliland ay qaadatay aragti ah dadkan iyo Soomaalidan aan kasii jeedino warkan fiican ee quruxda badan ee kasoo baxay Xamar, oo aan kusii jeedino aragti la dhaho Somaliland ba hadda la aqoonsanaya.
Soo dhawaada saaxiibayaal. Magaalada Hargeysa warar ka imaanaya waxay sheegayaan in warbaahinta madaxa bannaan ee ka howlgala magaaladaasi loogu wacay madaxtooyada maamulkaasi Somaliland. Warar ayaa sheegaya in wafdi ka socda Mareykanka ay gaareen magaaladaasi Hargeysa ee maamulka Somaliland. Sidoo kale wasiirada iyo dhammaan shaqaalaha madaxtooyada ee maalmaha Jimcaha fasax ahaan jiray ayaa maanta la isugu yeeray, iyadoo la sheegayo in shir deg deg ah uu madaxweynaha maamulkaasi uu isugu wacay golihiisa wasiirada. Haddaba wararka ayaa waxay sheegayaan in maanta Somaliland ay heli karto aqoonsi caalami ah. Haddaba aqoonsigaasi muxuu yahay? Sayid Faahiye ayaa dabcan isha ku haya wararkaasi ka imaanaya magaalada Hargeysa, isaga ayaana dabcan wax badan aan ka weydiin doonaa. Sayid, soo dhawow. Dabcan sida aad la socotid, Hargeysa iyo guud ahaanba deegaanada Soomaalidu maalmaha Jimcaha ah waa dowli ha ahaado ama shaqaale caadi ha ahaado, waa fasax. Balse maanta shir oo deg deg ah ayaa waxaa la isugu wacay golihii wasiirada ee maamulkaasi. Wafdi caalami ahna magaalada Hargeysa waa ay ka degteen. Somaliland waxaa leeyahay maanta waxa ay heli kartaa aqoonsi caalami ah. Bal aqoonsigaasi muxuu yahay horta?
Cafta, aad baad mahadsan tahay. Dhammaan bulshada Soomaaliyeedna waan salaamaynaa meel walbay joogaan. Salaan kadib, saaka markii waagu beriyey, abbaaro 4 saac subaxnimo ay ahayd ama 10-ka subaxnimo, dadku siyaabo kala duwan bay kala yaqaanaan, yaa waxaa baraha bulshada lasoo geliyey warar isdaba joog oo deg dega ah, kuwaasoo ahaa in waaxda ICT-ga iyo waaxda warfaafinta ee xafiiska madaxtooyada Somaliland in looga yeedhay madaxtooyada, in sidoo kale loo yeedhay golaha wasiirada intooda badan, in loo yeedhay agaasimayaasha iyo xubnaha muhimka xukuumadda ka tirsan, in madaxtooyada ay tageen shakhsiyaadka madaxweynaha cilaaqaadka hoose lale ee ka mid a baarlamaanka, iyo in ay halkaasi joogaan xubno fara badan. Wararka waxaa lagu daray inay maanta Jimco ahayd, inta badanna deegaanada Soomaalida maalin fasaxa ay tahay, maadaama dadka dad muslimiin ay yihiin. Laakiin maanta Somaliland ay arrintu kaa duwanay taas oo la iskugu tegay madaxtooyada. Wararku marka waxaa lasii raaciyey dhowr qodob. Kow, waxaa la yidhi Somaliland waxaa laga yaabaa inay hesho aqoonsi caalami ah oo mid ka mid a wadamada Asia, gaar ahaan waxaa carabka lagu dhuftay Israel. Waxaa haddana soo baxday hadda xog ah in xubno ka socda dowladda Maraykanka oo diyaarad khaas ay waday inay ka degeen magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland. Wararkaasi marka maxaa ka jira, maxaase ka jirin? Qiimeyn ahaan marka la sameeyo, inta badan waxaa laga yaabaa wararku sida loo dhigahayo inay u jiraan. Waxaa kaloo iyadana macquula inay jirto falsafad ay dowladuhu adeegsadaan, taasoo ah maadaama oo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ee ka dhacday doorasho maalintii shalay ahayd, 12 saacadood oo doorasho ay socotayna aysan wax shaqaaqa iyo wax caqabada ka dhicin. Wararkii Xamar lagu yaqaanay, deg deg qarax baa dhacay, deg deg gaari baa isqarxiyey, deg deg nin baa isqarxiyey, deg deg dabley hubaysan baa meel heblo weerartay, deg deg hotel hebel waxaa ka socda weerar deg dega, deg deg guri hebel waxaa ka dhacay, iisheeg, waxaa weeye, iisheeg, waxaa kusoo dhacay jug baa kusoo dhacday, deg deg airportka iisheeg la rusheeyey, deg deg madax. Wararkii noocaas ahaa ee Xamar kasoo bixi jiray shalay way ka duwanaayeen. Waxaana shalay soo baxaysay deg deg guddida doorashada hadda hadasha, deg deg taliyaha booliska oo sheegay inay codbixintu socoto, deg deg taliyaha ee booliska oo sheegay in lasoo qabtay askari dhurbaxay qof shacaba oo dad codayn hayay, waxaa weeye dhibaato u geystay, hooyaa ku umushay goobtii safka loogu jiray doorashada. Waxaa sii dhowaanhaya saacadihii codbixinta, waxaa sii dhowaanhaya saacaddii lasoo gabagabayn lahaa.
Iyo weliba sheekada yaabkale waxay ahayd madaxweynihii oo gaari gacantiisa
iyo madaxweyne oo gaari gacantiisa ku wato, marwadiisa ay garab socoto, codayn hayo, shacab fara badan oo ii sheeg si dhaba ooga qayb qaatay, iyo dhalinyarada social mediaha iyo warbaahinta ku jirto oo dowladdu ay fursad u siisay inay warbixinada si rasmiga inay u tabiyaan. Maadaama marka aragti noocaas ay jirtay, waxaa laga yaabaa haddana la sugahaya shaacinta natiijada Guddiga doorashooyinka oo la filahayo GSB meeqay heshay, Sincad meeqay heshay, Saab meeqay heshay, Tawfiiq meeqay heshay, Ramaas meeqay heshay, war noocaasa la sugahayo.
Taageerayaasha kala duwan ay
Ay yani dooda maanta Xamar taalla ay tahay xisbiyadaas meeqay heleen. Waxaa laga yaabaa in Somaliland ay qaadatay aragti ah dadkan iyo Soomaalidan aan kasii jeedino warkan fiican ee quruxda badan ee kasoo baxay Xamar, oo aan kusii jeedino aragti la dhaho Somaliland ba hadda la aqoonsanaya. Dhanka kale haddana markaan ka fiirino bilowgii bishan December iyo bishii ka horreysayba, madaxtooyada Somaliland waxaa ka soo baxay ahaa Somaliland waxaa la aqoonsanayaa bisha December ee sanadda 2025-ta. Yaa aqoonsanaya marka? Aqoonsigan laftigiisa yaa wuxuu u baahan yahay in laga bixiyo tafaasiil. Somaliland yaa aqoonsan karo? Aqoonsigeeda xaguu jiraa?
Waa mid noocee?
Waa mid noocee ah? Qaabkee loo aqoonsanayaa? Dowlad hadday ku dhawaaqda inay aqoonsatay, maxay meeqaamkeeda kusoo kordhinaysaa? Doodaha in la isweydiiyo u baahan waa doodaha noocaasa. Laakiin hadda xogta ka soo baxaysa Hargeysa waa in wafdi Maraykanan ay tageen, taasoo laftigeeda wafdiga Maraykanka la dhihi karo nin la dhaho James Cooper yaa ka imaan jiray Ingiriiska, Somaliland buu tegi jiray. Waxaa la dhihi jiray waxaas waxa wafdi caalami ah Somaliland imaada.
Lacag unba kaga qaadanaya.
Nin la dhaho William Gibson yaa ka imaan jiray Ingiriiska, baarlamaan ka tirsan. Maalmaha la warwareejin jiray, suuqyada lagu soo sawiri jiray, lacagaa la siin jiray. Kadibna waxaa la dhihi jiray aqoonsigii maalmuu noo jiraa. Ninkan taliyaha ciidamada Africom oo tegey Kismaayo tegey oo Garowe tegey oo Boosaaso tegey oo Baydhabo tegey yaa Hargeysa tegey. Marka waxaa la yidhi madaxtooyadii Somaliland oo aqoonsigii uu iridda uga soo galay. Dooda marka noocaasa marka ma waxay noqon doontaa, ma dooda noocaasay noqon doontaa Oo xaggaasay noqon doontaa, ma intaan runta la gaadhinba, mise waxay noqon doontaa war sheekadan Xamar ka soo baxayso iyo wararkan quruxda badan Xamar ka imaanayo aan doodooda bedelo, aan ka dhigno in yacni Somaliland dadka aan kusii jahayno?
Mise waa run?
Waxaadna dareemi kartaa dhalinyaradii hadda Xamar ee ka sheekaysanaysa doorashadii iyo qaabka u dhacday, hadda durba waxay ku mashquuleen war Somaliland ina gaar ah loo yeesho, xaalad baa kasoo cusboonaatay, waa la aqoonsanaya. Marka aqoonsiga laakiin wuxuu u baahan yahay in dood iyo falanqeyn gaara lagu sameeyo.
Dabcan haddii dabcan wafdiga maanta Maraykanka ka imaada ee Somaliland, had dabcan wararka waxay sheegayaan inay ka degteen oo ay gaareen magaalada Hargeysa, haddii ay run noqoto, culeys noocee ah ayay dowladda federaalka dareemi kartaa?
Horta dee wafdigan Maraykanku bil kasta way tagaan. Somalilandna waa maamul goboleed ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Puntland bay tagaan, Kismaayo ay tagaan, Baydhabo ay tagaan, Galmudug bay tagaan, Jawaar bay tagaan, Dhuusamareeb bay tagaan, Xamar bay imaadaan. Tegitaanka Maraykanka marka meesha la dhaho Hargeysa dood weyn oo hadda ka furan ma jirto, horaan bay u tegi jireen. Waa qodobka labaad oo Maraykanku iyo dowladda federaalku arrimo ay wada wadeen baa jirto oo ka mid ahaa in layska kaashado la dagaalanka argagixisada, la dagaalanka burcadbadeedka, la dagaalanka hubka qulqulka ee sharci darrada ah, la dagaalanka isha kalluumaysatada sharci darrada ah, iyo in dowladda federaalku waayihii u dambeysay ay ka shaqaynaysay inay soo celiso hawada iyo badda, oo hadda maalin sharciga baarlamaanka ansixiyeen inuu qorhayo in raadaarlada isha badaha ee dowladda Soomaaliya inay iyadu maamuli doonto. Maadaama marka dowladda Maraykanka ay dowladda Soomaaliya wax badan ka garab istaagto, Maraykankuna hadda uu istaraatiijiyadiisa Africa uu wax weyn ka bedelahayo, culaysna uu saarahayo, isha waxaa weye sidii uu Shiinaha meesha uga saari lahaa. Maraykanku Hargeysa horena waa tegi jiray, haddana waa tegi doonaa. Weliba inay Berbere tagaan oo madaarka tagaan oo la dhahdo dee Maraykankiibaa isha xaggaa sameeyey, waa wax iska caadi oo normal oo wax maalin kasta dhici jiray wey. Dowladdu culays noocay ku keenaya marka? Dowladdu cid aysan iyadu ogolayn oo aysan aqoonsanayn ma tegi karta Hargeysa.
Iyo diyaaradda iyada aysan fasax.
Dowladdu diyaarada aysan iyada fasax ka haysan oon raadalada isha waxaa weeye dowladda aan la gelin ma tegi karta Hargeysa. Waxaana tusaale kugu filan e-visadii yarayd ee Somaliland ay waday yaa aqbal noqon weyda oo meel gaari weyda. Doodeeda ay waday dowladda ii sheeg ay Somaliland waday, Somaliland baa dooda waday. Dowladda federaalku nidaam sharci dejisay buu ahaa, laakiin Somaliland dooday waday way jaban tahay oo way hirgeli weyday. Marka anu oma arko in wayna qireen bada inay barnaamijka u fashilmay. Marka anu oma arko culays weyn in dowladda uu kaga imaan doono dhanka iyo Somaliland.
Dowladda federaalka ah dabcan arrintaas markii loo eego, qaab noocee ayay ugu falcelin kartaa?
Wallahi de falcelintu waxa laga falcelinaya muxuu yahay?
Imaanshaha wafdigaasi iyo haddii Somaliland maanta ilaan warbaahintiya loo wacay, wasiiradii shir deg deg baa laisugu wacay oo Somaliland, waxa meeshaas kasoo bixi kara haddii uu noqdo wax la xiriira aqoonsi dowladda federaalka, qaab noocee ugu falcelin kartaa?
Aqoonsi hadda waxaan Ka soo qaadaynaa marka Israel ba waxay ku dhawaaqday inay aqoonsatay Somaliland.
Somaliland.
Category noocee ay kusoo kordhin kartaa marka meeqaamka Somaliland? Meeqa wadan baa taageeri karo? Hadday taageeraanse Somaliland waddan ba noqonaysaa? That's the question.
Su-aasha isweydiinta mudana maxay tahay? Israa'iil ma wadan ba?
Su-aasha laftiga isweydiinta mudan waxay tahay, Israa'iil maanta ayaday dood waxay ka taagan tahay Two state ha loo sameeyo iyadii Falastiin oo Qaramada Midoobay ay taallaa. Haddii marka Somaliland ay aqoonsato, Falastiin oo dhibaatada aragti ku dhacdayba ma aqoonsi bay haystaa? Adduunka inta ugu badan ba aqoonsan. Taiwan oo jasiirada Maraykanka oo ugu awood badan adduunka aqoonsan, Shiinihina far waa dhaqaajin laaya. Somaliland oo marka maanta ay ka go-een Sool, Sanaag iyo Cayn oo maamul la dhaho Waqooyi Bari State uu ka dhismay, Somaliland oo maanta Boorame shacabkii degan ay kacdoon sameeyeen oo dhowr iyo labaatan qof laga dilay oo ilaa hadda xaalad aysan deganin oo jamhado madani ah iyo ciidankii Somaliland ay ku dagaalamahayaan, Somaliland oo gobolka Saaxil iyo waxaa weeye dhankan ay caqabad ka jirto, Somaliland oo dhankan Jabuuti iyo waxaa weeye ii sheegeen dhankan meesha la Saylac ay caqabad ka jirto, cidda aqoonsanaysa ku dhiiran karto waa uun cid dowladda Soomaaliya fursad ay ka weydo. Tusaale ahaan Israel aan kusoo noqono. Israel dowladda Soomaaliya meel fog bay ka taaganta. Waxay ka mid tahay mar kasta markii Qaramada la tago dowladaha ka codeeyo. Ra'iisul wasaaraha hadda waddanka joogo khudbad wuxuu ka jeediyey xataa madaxda Carabta aysan ku dhiiran karin. Madaxweynahana warkiisa wuuba ogyahay oo Falastiiniyiinta iyo qaabka u taageeraan. Dooda marka Israel hadday Somaliland aqoonsato, wax macno oo weyn oo hadda maanta ku jiro oo la dhihi karo istiraatiijiyad ahaan ba wax kusoo kordhin kartaa meesha ma yaallo. Dowladdu maxay kaga falcelin kartaa marka? Dowladdu waa inay un kaga falceliso: war waxaan ii sheeg waxaa weeye nidaam sharciga ma aha, waadna ku khaldanteen. Aqoonsi Somaliland ma u noqon kartaa? Aqoonsiga Somaliland wuxuu yaallaa Muqdisho, waxaa u yaallaa Villa Soomaaliya. Waxaa go'aan ka gaari doono cidda talada Soomaaliya gacanta ku hayso. Waana nidaamka sharciga ah ee dalalku ay ku go'aan, waa nidaamka sharciga ah ee isha lagu qaado codadka dadka ee lagu weydiiyo wadankan ma ka madax banaananaysaan mise waa ku jiraysaan. Waxaan aaminsanahay maanta haddii Hargeysa cod la dhigo oo la dhaho shacabka Somaliland ha u codeeyaan inay Soomaaliya ka mid ahaadaan iyo inay Somaliland ahaadaan, doodda waxay noqon doontaa war inagu Somaliland ahaanayna, sababtoo ah meeshan yarta waa lagu kala tegay, maxaa dadka loo wareerin? Marka dooda marka haddii yani ii sheeg ay soo baxdo, dowladda falcelin kale anugu ma filahaye. Nin ay u bixiyeen Xuub Caaro oo la yidhaahdo Axmed Macalin Fiqi, wasiir gaashaandhigga ah, hal qoraal oo yar oo kusoo qoro Twitterkiisa ama Facebookiisa yaa jawaab ahaan ugu filan ee Somaliland ha falcelin ahaan.
Aada umahadsan tahay. Dabcan hadda anigu dabcan warbaahinta isha ku haysa hadda nahay oo ii sheegay meeshaasi wax kasoo bixi kara. Waxaa is leedahay shirkan deg dega ah iyo miidhihii loo wacay Somaliland in laga filan karo?
Waan mashquulin doorashada Xamar baa dadka laga mashquulinaya. Doorashadan Muqdisho ka dhacday, natiijada soo baxayso, wax laga filan karo in Xamar maanta ii sheeg waxaa weeye ay doorashana ka dhacday, nabadna tahay, weli dhibna ka dhicin, intaan baa dadka laga mashquulinaya. Aragtihaan saan anugu arko. Hadday wax ka soo baxaanna, wax weyn oo hadda ka soo bixi kara Israel baan aqoonsatay oo macnaha weyn ku jiro ma jiro.
Waa Israel wasiir ka mid ah oo bil ka hor ama bishii dhammaatay November hadlayba, waxaan u malaynayaa in uu soo hadal qaaday xiriir ay la yeelanayaan Soomaaliya iyo Oo dowladda ay si kale ugu falcelisay.
iyo Israel.
Marka waxaan u malaynayaa taa inay halkaa u wareejiyeen oo dowladda ay ku xumeynayaan.
Taa haddi laftigeedu waan cadhooday, waxaa ii sheeg waxaa weye Xamar baan ka cadhooday haddaad dhahdo, waxaan aadi ka waran Somaliland baan aadi.
Somaliland. Kamid ah Soomaaliya.
Nidaam sharci ma keenhaya?
May.
Waa dood jaban.
Su'aal isweydiin mudan.
Waa laba. Israel dowladda federaalka Soomaaliya meel bay ka taagan tahay. Dowladda federaalka Soomaaliyana cod baa waxay ku leedahay Qaramada Midoobay.
Qaramada Midoobay.
Israelna codkaasi u baahan tahay, codkiina Soomaaliya Dhanku aadaya waa la ogyahay.
dhanku aadaya waa loogyahay.
Dooda marka maadaamay ku diideen dhabarka ka jabi, waa dood iska furan oo hadda wax weyn ma sii jiro.
Taana dowladaha waa isku
Taana dowladuhu way isku sameeyaan. Somalilandna aqoonsi waxaa ugu dhowaa markii mowga lala saxiixay Ethiopia, taana waa hirgeli waaye. Marka Israel xataa hadday aqoonsato, aqoonsiga Somaliland wuxuu yaalaa Muqdisho oka.
Marka waxaad aaminsan tahay inuusan wax nacfiya
Wax macno weyn oo aad soo kordhaysaan ma aaminsanahay.
Aadaad umahadsan tahay. Dabcan daawadayaal, wixii kusoo kordhaa shirarkaasi deg dega ah ee maamulka Somaliland isugu wacay golihiisa wasiirada iyo miidhihii oo loo wacay iyadoo maanta Jimcaha ay tahay, wixii kusoo kordha isla halkan ayaan dabcan idinku soo baahin doonaa. Aadaad umahadsan tihiin, maalin wanaagsan.